Warasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiili ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxaanu ka warbixiyey shir ay maanta guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Guddoomiyaha ayaa ka hadlay waxyaalihi ay ka wada hadleen.
Waxaa ka mid ah arrimaha dhulka. Dhulku runtii saynu wada ognahay, haddeer aafo kale oo dhibaato oo deegaanadeennan ama waddanka ka jirta ma jirto. Waxaan isla garanay dhulka in sharciyad loo eego, ciddii dhulka aan sharci u haysan inaanay dhulku habsan karin, ciddii sharci u haysataana in ay sharciga la timaado oo sharciyan loo eego. Waxaa yimid meelaha la iskaga habsado iyo dhulka sarayaasha dhibaato fara badan bay ku hayaan deegaanada.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada ee magaalada Laascaanood iyo diilal dhowaan ka dhacay degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool.
Waxaan kaloo amniga waxyaaba xumeeya ka mid ah khamriga oo imika runtii dhowr jeerna aan ka hadalnay, habeen walbana magaalada dhibaato badan u geysta. Khamriga waxaan uga digaynaa dadka keena, shaygaas waa shay xaaraana, Ilaahay baa xaaraantimi, aayad Qur'aana kusoo degtay, waan ka waa inay iska daayaan. Culimmada gobolka Sool waxaan ka codsanaa inay masaajidada wacyigelin badan ka sameeyaan, iskuullada in wacyigelin laga sameeyo, meelaha bulshadu isku timaado in wacyigelin laga sameeyo. Bahalkaas aynu ula wada dagaalami lahayn waa aafo qarane, khamriga inaan ula wada dagaalano. Arrimaha nabadgelyada runtii deegaankeena haddii guud ahaan gobolka Sool waa nabadgelyo, amni baa ka jira. Waxaan doonayaa amniga sii xoojino. Amniga waxyaaba xumeeya ka mid ah khamriga oo imika runtii dhowr jeerna aan ka hadalnay, habeen walbana magaalada dhibaato badan u geysta. Khamriga waxaan uga digaynaa dadka keena, shaygaas waa shay xaaraana, Ilaahay baa xaaraantimi, aayad Qur'aana kusoo degtay, waan ka waa inay iska daayaan. Culimmada gobolka Sool waxaan ka codsanaa inay masaajidada wacyigelin badan ka sameeyaan.
Guddoomiyuhu wuxuu awaamiir ka soo saaray shacabka inta badan hubka la taga goobaha ceelasha biyaha ee ay ka cabaan reer miyigu. Waa Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.